Kulankii guddiga joogtada, kulankii 15aad ayaa maanta noo qabsoomay. Ajandaha wuxuu ahaa ansixinta hadal qoraaleedkii kulamadii 12aad, 13aad iyo 14aad ee guddiga joogtada. Waxaa kaloo laga hadlay ajandeynta kulamada guud ee golaha shacabka iyo sidii loo kala horumarin lahaa hindise sharciyeedyada horyaallo ee golaha guddiyada horyaallo. Waxaa kaloo looga dhageystay guddoomiyaasha guddiyada gacanta ku haya hindise sharciyada sugaya akhrinta labaad. Marka kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddoomiye Abshirow, wuxuuna u qabsoomay si wanaagsan. Waxaa laga dooday sida loo kala horumarin lahaa sharciyada horyaalla guddiyada. Sidoo kaleeto guddiyadu waxay soo jeediyeen in lagu dhaqmo sida uu sharciga uu dhigayo ama xeeroosaadka uu qorayo, in sharciyada priority-ga u leh dalkan oo quseeya kuwa deyn cafinta ku xiran in la hormariyo si ay looga gaarsiiyo kulankan, muxuu ahaa, kala fadhigan oo ay ka dhiman tahay muddo yar oo 5 bil iyo maalmo. Marka kulankeena intaasuu ahaa maanta, wuxuuna ahaa kulankii 15aad guddiga joogtada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *200#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.